Dabada laga wataa Sheekh Mustafe. Yuhuud yuhuud dhalay weeyaan. Waraa muxuu islaan ka yahay dagaalkan Dhulbahante Gooja?
Nin makhnuud ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaligeed lahaanti meel kastoo adduunka ka joogtaan. Mar labaad ee muuqaal cusub, walaalkii Wardi Aadan halka naga daasoo bartaa kuna YouTube ka YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, waxaan marti kaaga inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad nagu reebto. Dabcan waxaan doonayaa asxaabteeda inaan ka wada hadalno kolley dhowr muuqaal. Muuqaalka koowaad aan ka hadlaya waxa weeyaan Shiine Culey oo ka hadlay arag Cabdirasaaq Khaliif. Runtii muxuu ka yidhi kadib markii loo yacni mahad celi waayey, loo mahad celin waayey ama loo mahadnaqi waayey beesha isagu uu ka dhashay ee la idhaahdo maxay ahayday Warsangeli, iyo sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baaq nabadeed usoo diray ama baaq u diray dhammaan reer Somaliland meel ay joogaanba. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka wada hadalno nin aad iyo aad iyo aad gaf ugu geystay Sheekh Mustafe ee aan wada naqaano wuxuu yahay, wuxuu galay, wuxuu gudaba. Muuqaaladaas baan isdul taagi doonaa. Bal marka koowaad waxaan doonaya horta Barshiine Culey inaynu daawanaya la daawada.
In Khaliif markuu shalay hadlay, dadkii oo dhan waa u mahad celiyey, Dhulbahantuu u mahad celiyey, Majeerteen buu u mahad celiyey, Isaaq wax badda la dhacay u mahad celiyey. Warsangeli waxay noqotay cidda keliya oo uusan ninkaasi soo xusin. Laakiin haddaaba garatay inaad dadkii kala xustay oo harti dhaaftay oo Daarood oo dhan gaartay oo Hawiye u dhacday oo Isaaq aadan ka tegin, warnaadan maxaa Warsangeli ku ilowday? War guddoomiyaha baarlamaanka ma i xusi weyday? Hadduu Deni iyo Karaash markuu xusay uu Cabdirashiid oo guddoomiyaha baarlamaanka ah uu ku dari lahaa oo keliya, maanta hadalma noolaadeen.
Cabaas Madani isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay.
Markuu Cabaas Madani oo nin Dhulbaanta ah uu xusaayey, hadduu ku dari lahaa Cali Samatar, hadal kama noolaadeen.
Iyo Germany.
Markuu wiilashii Isaaq ee wiilkii uu ka mid ahaa Germany ee habar.
Intaasaan kaga imanaya muuqaalka horta Shiine Culey. Waxaan isleeyahay laba midun baan isul taagi doonaa Shiine Culey arrinkiisa. Waxa weeyaan markuu dhallinyaradii miidiyaha ka baqbaqlahay, ka cabaadaysay, uu u mahadnaqayay ama u mahad celinayay, aniga maxaad ugu soo dari weyday? Waa ujeedada ugu weyn ee muuqaalka u sameeyey Shiine Culey. Aniga maxaad ugu soo dari weyday? Intaasun weeye. Laakiin horta inaad nooshahay iyo inaad adduunyada ku uuman tahayba malaa ma oga baan malaynaya Cabdirasaaq Khaliif. YouTube-kaaga in si gaar loogu sheergareeyo ayuu u baahan yahay Shiinow. Laakiin waxa weeyaan sacabkaaga bay Soomaalidu tidhaa, sacabkaaga ma horeeye, adigu sacabkaaga iska tumo. Soo baad garan, heelada adigu iska tumo. Intaasaan kaga imanaya. Bal waxaan doonayaa horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ha ka ahaado, mid ka mid ah oo baaq aad iyo aad u ballaadhan usoo diray kadib markii huwantu ay berihii ugu dambeysay lahaayeen Laascaanood 7 cisho gudahood ciidanka qaranku waa inuu kaga baxaa. Maxay tahay jawaabta cad ee ay siiyeen ciidanka qaranku huwanta? Aynu wada daawanaya, ila daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan kaloo salaamayaa guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay happy independence. Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaran. Ninka maalin siyaasadeed moodayo ma aha, oo maalintii qaranka dhiigga loo shubay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo maanso ama gabay aan ugu talagalay ee dhiin mayda oo aan tusayo baryo culustu inaan qarankani dib u laabanayn oo aan halkaa la joogo haddii cirku dhiigonkooda aan laga noqonayn.
Haye haye.
Waxaana leeyahay da'da gabay haddaan soo xigtoon deelka yara raaco.
Raaco.
Dareenkii abwaannimo haddaan dawga ku aroorsho.
Aroorsho.
Dalka horumarkiisii haddaan dulucda sii baadho.
Sii baadho.
Dameero geeldhaamay baa daayin aragteenba.
Aragteenba.
Dugaa gaadhi raacay baa dayni hilibkiisa.
Maya.
Ma digaagad bee dihatay baa caana laga dooni.
Waa maya.
Ma islaan dhalmada daysay baa maanta dib u foolan. Ma duqaad kubihiisi taa nolol damba waayi. Ma dareemo caws noqotay bay raadin dumarkiina.
No.
Ma doofaaran abi daahirayn baa dar lagu maydhi. Afar taare iyo deel iyo daalma ka higaajay.
Higaajay.
Dabadeed sidii ardad cuno doobta ma u tuuray.
Tuuray.
Dib haddii aan ugu soo noqdon dulucda sii baadho.
Baadho.
Ma Hargeyso oon dib u dhisaan cadow ku sii dayni. Ma diyaarad laga duuliyaa dib u rasaasayni. Ma duulaankii cadowgaa mar kale dooni iga leexi. Maanay xornimo doonayaan lay dulmihi maanta. Afar taare iyo deel iyo daalma ka higaajay. Dabadeed sidii ardad cuno doobta ma u tuuray. Dib haddii aan ugu soo noqdon dulucda sii baadho. Dib haddii
Waa intaasaan kaga imanayaa. Waa heliyey qaran ku suntan gobonimo, geesinimo iyo sidoo kale hawlkarnimo.
Runtii wuxuu yidhi ma Hargeyso oo diyaarad laga duuliyaa dib loogu soo celin doonaa? Yani anigu wey waxaa caasimadda Somaliland iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhisan baan dib cadow usoo geliyaa. Waa maya. Adigu hadal badan kari maayo. Hadal wixii la odhanayay bilow ilaa dhammaad ciidanka qaranka ayaa yidhi. Ereyadan iyo gabaygan la sii daayay waa wax walbana inoogu filan. Iga raalahaada, maanta something something hargab baa jira. Marka that's way baanan hadalka aanan usoo dhaafin karahayn. Markaasi halkan runta soo meynaa. Marka waan qalanahay markaan arkay videogan iyo marxaladda waqtigan ay taagan tahay ee dee yacni inay dadka huwantu ay isku soo huburuursanayaan, dagaalo rabana inay dagaalo dambana rabaan inay dib u abaabulaan, baan sir bal horta bal baaqan ay ciidanku qaranku 18-kii May ee lasoo dhaafay ay direen bal horta yaro gaadhsii oo ogeysii bal waxa allaale waxay galaan iyo waxay gudaan iyagaa. Markaasi heedhe hawsha halkoogii kasii miisi doono ciidanku qaranku yahay. Bal intaan kaga imaado muuqaalkana, muuqaal aad iyo aad aan ula yaabay runtii aan arkay. Markii aan arkay aan sirin yow malaa islaamnimadiiba waa laga tegay. Qof Soomaali sheeganaya oo islaan sheeganaya oo haddana beesha Ogaadan sheeganaya oo bal Sheekh Mustafa caaye baan doonaya bal muuqaalkiisa inaynu wada daawano. Dadka haddaan muuqaalka sii dayn waayo, anigu wax islaa muuqaalkaa soo qaadan, laakiin wax isla haddaan muuqaalka sii dayn weydo dad badan baa ku odhan doona muuqaalkii mee. In yaroo kamid a baan inoo soo qaadan doonaa, kadibna isagaynu markaasi dharka kala bixi doonaa, dharka ila daawada.
Dabada laga wataa Sheekh Mustafe yuhuud yuhuud dhalay weeyaan. Waraa muxuu islaan ka yahay dagaalkan Dhulbahante Gooja?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Halkaasi igu qabo.
Ninkan
Waxa uu yidhi waa yuhuud yuhuud dhalay Sheekh Mustafa. Sidoo kale wuxuu yidhi waa khaniis dabada laga hee maxaa noocaasiya waa siduu isagu yidhi. Ninkan magaciisa aan eego, magac buu leeyahay, maxaa la dhahaa talow?
iyo Soomaalida kaleba, Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Maxaa la dhahaa talow? Moj Xuseen baa la dhahaa Moj. Wallahi inaan magaciisa garanahayn, bilaahi baanan garanahayn. Waana sheegtaa beesha Ogaadeen
Naftigiina cadaabha ku gelinina.
Sin wada ogsoonahay horta beela aad iyo aad u qiimo badan, beelaha keliya waqtigan xaadirka dhaqanka Soomaaliyeed kusii hadhay ku ad adag buu kasoo jeedaa, laakiin ama uu kasoo jeedayana uu sheegtaaba dee ninkan Soomaali maaha, waynu wada ogsoonahay. Ninkan Soomaali inaanu hayn waynu wada ogsoonahay. Diinta Islaamkana dhinacaanu ka haysan waynu wada ogsoonahay. Ninka hablahooga caayaya, sheekhyadii dhaafi waayey, Soomaalinimo dhaafi waayey, diinta caayaya ee stage weliba loo soo fadhiisanaya, lacag iyo giftiyo loo dirayo, waa iska saman xumaad. Marka adigu keliya ta aragtideeda waxaan ku cabirayaa dhowr yaroo meeris oo aan soo qaadanayo. Waxaan leeyahay nin makhnuud ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Ninka kan wax kasta iyo wax walba uu ka sheegay sheekhaa weyn, Ilaahay cimriga iyo caqliga ha u barakeeyo, dhowr iyo 60 jir, 70 sano jir kusoo siqaya ee tacabkiisii iyo cimrigiisii iyo noloshiisii geliyey sidii ummadda Soomaaliyeed uu wax u bari lahaa, wanaag u fari lahaa, xumaanta iyo samaanta uu ugu kala saari lahaa, ayaa maanta waxaa lagu abaalguday in lagu tilmaamo erayo aan xitaa qofka kufriga ee gaalka aan loo quurin, qofka gaalka aan loo quurin. Marka Soomaalay waxaa la yidhi gees lo-aad kuleylkaa lagu gooyaa, gees lo-aad kuleylkaa lagu gooyaa. Ninka kan ciddii ka agdhow meeshu joogay, de anigu meel haddaan indhahaa ka qaado gacanun baan ka hadli lahaye, anigu hadal igagamuu banaaneedeenba. Marka culimmada la dhaafi waayo, odayaasha la dhaafi waayo, salaadiinta la dhaafi waayo, dumarka la dhaafi waayo, maatida la dhaafi waayo, maxaa markaasi laga eeganaya? Maxaa laga eeganaya? Ninku wuxuu galo iyo wuxuu gudo isagu dadka kale ku sheegaya waa makhnuud, waan wada ogsoonahay, waa makhnuud isagu runta marka laga hadlo. Marka wax walba uu sheegayo iyo wax walba ninka kan ka sheegaya Sheekh Mustafe oo cumrigiisa ugu badan geliyey inuu Soomaalida wax taro, wax baro, oo ood moodaysaba dadka Soomaalida inuu isagu dhalay Sheekh Mustafa, inuu ubadkiisii yahay buu Soomaali oo dhan ka soo qaaday. Markaasu wuxuu ku haystaa maxaad uga hadli weyday xaaladda Laascaanood? War imise sheekh baan ka hadal? War imise culimaan ka hadal? War ma Sheekh Umalo ka hadlayaad aragtay? War Sheekh Maxamed Cali Jibuto ka hadlayaad aragtay? War ma Sheekh Dirro ka hadlayaad aragtay? Ma Sheekh Shibliyo ka hadlayaad aragtay? Ma Sheekh Allah mustacaan Sheekh Shabeelo ka hadlayaad aragtay? War Sheekh Kenyaawo ka hadlayan bayaad aragtay? War sheekh ninka la idhaahdo, Allah mustacaan, Ogaadeenka aad adigu sheeganaysa ah ee magaciisi magacu muxuu ahaa ee Nairobi jooga, Ar magac buu lahaayeen, ma sheekhaasoo ka hadlayaad aragtay? Marka waxa fiican inaad horta hadalka afkaaga ka soo baxaya iyo dhegahaagu ay ismaqlaan. Qoomama inaad maanta dib uga soo duubto, tidhaahdo waan gefay oo waan khaldamay, wallaahi baan lagaa qorayn oo bilaahi baan lagaa qorayn oo tollaahi baan lagaa qorayn. Meelaad joogtaba kor baa laguu biraynaya. Aad baad mahadsantihiin. Majeclan mawduucaya kan inaan ku dheeraado. Tani videoga iyo videoga waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan wada leh. Halkaana maraya haddii aad soo gaadhaan YouTube-ka, subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebto. Waxaan kaga tegaya noola kulantay.